Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel joogtaan, kusoo dhawaada dood kale oo ka mid ah doodihii taxanaha aan uga hadlaynay xaaladda doorashada ee Soomaaliya iyo sida ay ku qabsoomi karto doorasho nabdoon oo door fiican ay ku leeyihiin bulshada rayidka. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo aan ka soo gudbin doono mid ka mid ah doodihii taxanaha ahaa oo aan uga hadlaynay doorashada Soomaaliya ee nabdoon iyo sida bulshada rayidka, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshadu ay saameyn ugu yeelan karaan. Doodda maanta waxaa igala qayb gelaya Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah xogayaha degmada Dhuusamareeb, Cali Mahdi Cabdi Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee magaaladan, iyo Sawda Ciise Siyaad oo ka mid ah gabdhaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ee ku sugan deegaankan. Doodan waxaad ka daawanaysaan telefishinada Dalsan, SBC iyo MMTV. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Yuusuf Cabdi. Marka hore soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis oo ah xogayaha Dhuusamareeb. Soo dhawo, xogaya.
Waa dhownahay walaalkay, waana fiicannahay, xaalkuna okay waaye. Runtii waa barnaamij aad u fiican inaan galabta aan kasoo qayb galno, annagana nasiibka noo siiyey maadaama aan joogno caasimaddii Galmudug. Dhammaan shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intana daawanaysa, intaana daawanayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa garta. Su-aasheeda ugu horreysa waxaa weeye, doorashooyinka Soomaaliya, Galmudug waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto magaalooyinka loo asteeyey ee goobaha deegaan doorashada. Maxay uga dhigan tahay magaaladan in doorasho noocaas ay martigeliso?
Nihow, sidaa u ogeedba, magaaladan waxay qaabishay Soomaaliya oo dhan, isteedyadoo dhan aan qaabilnay. Marka doorasho ayada keligeeda oo dadkii kasoo baxaya xildhibaanada ah wax dhiba uma aragto. Bulshada iyo ummadda reer caasimadda Dhuusamareeb ku noolna si fiican ay usoo dhaweeyeen doorashada, si fiicanna waa ula shaqeeyeen. Cid allaale ciddii wax raadinaysay, cid allaale intii timid, si fiican oo aragtay soo dhaweynahaya, waxa eelaboorka diyaaradegahaya, waxa socda, dadka imaanahaya, sidii kuraas laiskugu haysto, sida loo xaliyey. Waa dad reer Galmudug, dadka waxaan isleeyahay ugu yaraan dad aad u qalbi fiican waa. Runtii mana hirgasheen hadduusan joogin madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii magaaladan waxay ahayd waxyaalo badan ay soo martay, siyaabo badan bay soo martay. Galmudug waa aragtay xilligii ay soo aasaasantay, waa soo socotay. Hadda xaggaana gaarigu taagan yahay, laakiin waa sii socon doontaa Galmudug oo markaan iyo markasii sarreysay iyo waxyaalaha ka maqan oo dhan waa heli doontaa. Runtii marka doorashadii intaan kusoo laabto, doorashadu dad badanaa meesha yimid oo dowladda federaalka sidaa u ogta, ama mucaarad ha aadaan ama muxaafid ha aadaan, 4-tii sano lasoo dhaafay. Runtii isku siyee dadkaasi loo qaabilay, isku siyaa loo soo dhaweeyey, ma la kala eexan, saqiir walaa kabiir, gabar, wiil, oday, hooyo, intaba waa u kaceen si ay magaalada u noqoto magaalo bahalkii qof walba loo soo dhaweeyo, loo martigeliyo. Marka caasimaddu halkaasay maraysaa.
Bulshada rayidkan rabeen inaan ku weydiiyo saameynta ay ku leeyihiin doorashadan iyo doorashooyinka hore, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Nihu bulshada rayidka waxay ku leeyihiin saameyn weyn ay ku leeyihiin, because dadka hadda wax qorahayo, soo saxiixaba, qofka kursigiisa saxiixaya waxaa ka mid ah laba qof. Labada qof waxay ka socdaan, qofna waa dhalinyaro, qofna waa haweenka, waa bulshaday ka socdaan. Marka saameyntii waxay ku yeesheen, awal xilligii hore oday keliya, hal qof keliya wax saxiixi jira, laakiin hadda shan qof waaye. Ma fahanta? Qof culimaadiina, qof odaya iyo qof bahalka laba adugu oday dhaqameed iyo inta kaloo arrimaha bulshada ah. Sidaas hadda wax lagu saxiixaa. Qaarkood kuraasta qaaraa lix la saxiixay, qaaraa toddoba wax ku saxiixay oo bulshadoodii iyo waxoodii ayuu raalli iskaga yihiin. Sembrina wax meeshaan raalli laga yahay ka dhacay ee kama dhicin, wax macnaa aan loo dhammayn, waxaan raalli laga ahayn intaba kama dhicin. Maamulkaanu ku guuleystay marka iyo madaxweynaheenaba iyo waxay dadkii oo Galmudug oo dhan ku guuleystay, qabiil walba iyo oday walba iyo beel walba iyo xildhibaan walba qofkii raadinahayay ayagaa waxaa la yidhi horta bal soo wada hadlo. Markii ayagu soo wada hadleen, qaarkood waa isku tanaasuleen, qaarkood bahalka waxay yidhahdeen waa tartamaynaa, qaarkood waxay yidhaahdeen waa soo heshiin weynay. Kabacdi xalkoodana waa la galay.
Waxay kula muuqdaan si cadaalad wax ku socdaan.
Si cadaalad wax ku socdaan.
Aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sawdan ku xijinayaa oo ku xigta Cabdicasiis. Sawd, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorasha waddanka ka socota, gaar ahaanna waxaad moodaa haweenka laftirkoodu inay door ku leeyihiin oo si ka duwan sanadihii hore, oo bulshada rayidka kale waxaa lagu soo daray laba qof. Labadaas qof waxaa la yidhi midkoodna waa inay gabar noqotaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dumar ahaan maxay idinkaga dhigan tahay doorashada xilligan iyo saameynta ay ku leeyihiin gabdhuhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay TV-ga programkan qabanayo iyo inta kala soo qayb gashay, intana daawanaysaba. Waxay iga dhigan tahay runtii haweenka Soomaaliyeed sidoodaba waxaa waaye wadankii xaq ku leeyihiin, meel kale kama imaanin. Wax walbeeto oo la qabanayana waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb noqdaan. Marka markay sidaa tahay oo wixiina waxaa waaye wax laysla leeyahay ay tahay, waxay ahayd wax walba inay xaqooda ay qeybtooda ka helaan.
Marka xuquuq ay iyagu lahaayeen ay ahayd inay qayb ka noqdaan, inay guddiga wax soo xulaya ay ka qayb noqdaan iyo nidaamyada kale ee wax lagu soo xulaayaba inay qayb ka noqdaan. Ma ahan wax hadeertaan oo macnaha tacajab ama farxad gooniya ku abuureyso ama ma ahan, waa wax ay caadiyo xuquuqdooda ka mid ah.
Maxaad is leedahay doorashooyinka hore iyo doorashadan way ku kala duwan yihiin markaad fiiriso doorka haweenka?
Horta inkastoo aniga doorashadii horeeto aanan, maxaa la dhahayay, involved ku ahayn, haddana midaana arkaa say wax u dhacayaan. In history aan u hayaa tii horena iyo sheekooyin iyo say wax u dhaceen, laakiin goobjoog maanan ahayn, tanaan u ahay. Inkastoon jecleen sida wax u socdaan si kasii fiican oo qurux badan, oo waxaa la dhahaa doorashadu waa doorasho dadban, inay mid toos ahaato aan annaga iyo qalbiyada Soomaalidaba ay aada u jecel yihiin, laakiin aan gaari doono hadduu Ilaahay idmo. Marka sida hadda wax u socdaan, doorashadii dadbaneeda lagu heshiiyey iyo habraacyadii iyo sideedii inay u socoto oo wixii lagu heshiiyey ay socdaan ay ila tahani, wax hadda ka dheeriyo ma arko wixii lagu heshiiyey aan ahayn oo meesha ka socdo.
Kuraastii haweenka oo kale iyo qaabka loo qaybiyey, ma isleedahay heerkii la rabaa waa la joogaa, maadaama lagu ballamay 30%? Qiyaasta hadda la sameynaya waxay sheegaysaa in 21 iyo wax lamida la gaaray. Ma isleedahay waa la gaari karaa?
Si guud horta maxaa waaye, dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxay ilaashanayeen waxay ahayd waxa si guud ayagoo ahdaafta waddanku uu leeyahay iyo waxyaalaha loo jideeyey ay u wada ilaashanaya. Si qaas haddana haweenka Soomaaliyeed waxay ilaashanayeen marka doorashada iyo meeshaas la yimaado qodob ka mid a qodobadii shirkii wadatashiga qaran ka soo baxay 17-kii Sebtembar ku astaysan, oo ahaay runtii qodobadii meesha shir ka soo baxayna ka mid ahaay, isla meeshana laga aqriyey, oo ahaay in la ilaaliyo lana hirgeliyo ilaalinta qootada haweenka ugu yaraan 30% lagu ilaaliyo. Runtii guddiyaa jiro loo xil saaray oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka imaanayay, wasaaraddiyaa jirtay ayadana. Haweenka shirar badan ay yeesheen, waxay, maxaa la dhahay, active u ahaayeen arrimaha socda oo ay si guud shirarna uga yeelanayeen, si qaas uga yeelanayeen, madaxdana kala fadhiisanayeen. Waxay ahayd keliya hirgelinta qodobkaas kamida qodobadii shirka wadatashiga qaran lagu heshiiyey oo heshiisyadii kamid ahaay, ayaga sida gaarka u quseeyey in yacni ay xoogooda iskugu geeyaan, ahna meesha yacni maxaa la dhahayay hadeertaan wax ugu horeeya la samayn karo ay tahay siyaasaddii baarlamanka ay tahay. Marka waxna way ka hirgaleen, inta dambena waxaan rajaynaynaa inay hirgeli doonto. Waa ma filayo hadda inay sidii loo baahnaa u wada hirgelayso. Qodobo badan waxaa jira shirkii kamida wadatashiga qaran oo qaarkood sida waqtiga oo kale xataa dib u dhac, dib u dhac, dib u dhac ku yimaad, laakiin ugu dambeyn, maxaa la dhahayay, dhammaystir kusoo idlaanayo. Sidaas oo kale waxaan rajaynayaa qootada haweenkana inay marka dambe dhammaystir kusoo idlaan doonto haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa iyo dadaalka haweenka Soomaaliyeed ay wadaan iyo midka madaxda maamulada ama wadatashiga qaranba ay wadaan.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa in kale aan ku weydiiyo waxyaabaha ku cusub oo kale sanadkan waxaa ka mid ah in bulshada rayidka la yidhi ha lagu daro gabar ergada marka xulayo kale la yidhi gabdhaha ha loo qoondeeyo qayb gooniya oo intaas waa inay gabdho ahaadaan, intaasuna rag ahaadaan. Ma isleedahay isbeddelka ay gabdhuhu raadinayeen oo ah inay ka muuqdaan siyaasadda iyo kaalintooda ayay xal arrintaas u ahay?
Waa mahadsantahay. Horta wax siyaalaha qaarna xalay u tahay, siyaalaha qaarna weli gaabaa jiro. Waxaa la dhahaa tusaale habraacyad markii la sameynayo shan qofood ee soo xulaya ergada, saddexdoo dhaqameed, maxaa la dhahayay, iyo laba qof oo bulshada rayidkaa kamida. Saddexdoo dhaqameed saa ognahay dhaqanka gabdho ma ku jiraan, macnaha wiilal waa ama odayaal waaye. Oday dhaqameed marka la yiraahdo macnaha islaan dhaqameed maba ku jirtaba. Waxaa ognahay saddexdiiba inay niman rag noqonayaan. Haddana labadii xubnood oo soo hartay ma ahaynaa isle in gabdhaha lagu qabsado. Bulshadii rayidkaa markaa tiraahda haddana ragyaa nala joogo nagu sii qabsanaya. Hal xubin waxaa u maleeyaa weli gaab inuu jiro. Ergadiina saas oo kaleeto qaybta loo qorsheeyey weli inuu gaab jiro. Hase ahaatee waxaa waaye waxaa is leeyahay waa soo kabanaynaayo, waa soconaa. Mar waxaa jirtay ama haweenka Soomaaliyeed ay meel hoose laga soo qaaday. Saa ogtahay waddankeena, maxaa la dhahay, burburkii qaran ee uu soo maray iyo waxaa waaye waxay saameeyeen ayadoo waddankoo dhan wada saameysay, haddana si qaasa waxay u saameysay haweenka Soomaaliyeed. Hooyadii waxyaalo badan oo waxay sameyneysay inay oo culeysyo badan oo reerka kusoo, maxaa la dhahay, soo food saaray ay isku dayeysay inay xaliso. Qaarkood ragga laga rabay, qaarkoodna waxeedii ay iska ahayd, maxaa la dhahay, kaalinteedii hooyanimo.
Taasaa waxay u suurtagelin weysay, yacni xataa ma ahan siyaasadda keliya inay gaab uga jiraan, waxbarashadii inay haleeli waayaan gabdhihii Soomaaliyeed. Oo saa ognahay, waxbarashadii dowladda qarankii Soomaaliyeed markuu burburay, waxaa la burburay waxbarashadii iyo adeegyadii horumarineed iyo wixii oo dhan. Marka waxbarasho toosi ma aysan jirin. Saasay tahay haddana si walbeeto waxaa dhacaysa in mid isgaarsiin yar ay jirto, waxbarasho oo kumeel gaar camal ah oo meesha ay tagaan had walba waxaa waa laga sii bilaabaya. Taasina uma suurto gelin haweenkii Soomaaliyeed inay ka qayb noqdaan si toosa waxbarashadii. Waxaa waaye culeysyadii kale ee ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahayay, qutulyoonkii reerka inay raadiyo, inay raadiso, inay yacni gurigii ilaaladiisii iyo arrimihii kaleeto uqaaskaa sii hayso, inay yacni qarankii kabidiisii kasii qayb noqdaan oo jiilalka soo baxaya ay meeshii kastaba waxbarashadii ugala daba guuraan, in yacni ay waxyaalahaas oo dhan iyadoo oo u yaalaan yaa waxaa gaab ku keentay inay waxbarashadii ka daahaan. Marka siyaasadda keliya ma ahane, gaab badanaa jiro. Hadda waxaa la heli karaa iyo waxaa kaleeto sii jiro dhaqankeeni soo jireenka ahay yaa waxaa usoo simayninba waxbarasho loo siman yahay aysan ka jirin, ama waxyaalahaas caqabadahaas oo dhan oo haweenka haysto yaa keeni kara runtii gaabkan ama bees u ah. Saasay tahay haddana hadeertaan soo kabashaan muujinaynaa, dadaalaan ku jirnaa. Waxay muujinayaan haweenka Soomaaliyeed meeshay joogeen meel ka sarreeya inay tagaan. Wax marka la bilaabayana wax inta cunug inta dhasho hore ka soconaya ma jiro, laakiin step by step yay usoo soconayaan. Waxbarashadii ku jiraan, siyaasadii ku jiraan. Hadda waxaa waaye waxay soo socdaan meelaha loogu talagalay. Ugu yaraan 30% waaye maahane, 30 inay ka helaan waaye qasab maahan. Marka ugu yaraan 30%kaas hadday gaaraan, inta kalena way usii furan tahay, kama xirna, yacni waa ku tartami karaan.
Aadan ku fahmay Sacuud, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Mahad Cabdi Macalin oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee Dhuusamareeb. Cali, soo dhow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo adigana, door nooceeya ayaad isleedahay way leeyihiin dhalinyaradu xilligan doorashadan socota?
Bismillah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa u mahad celinayaa TV-yada Dalsan iyo SBC iyo TV-yada kale kala qayb qaadanaya programkan. Runtii xilli ku habboon ka hadalkiisa iyo mowduucan aad kusoo aadisan, waa idinkaga mahad celinaya. Runtii su-aal muhiima weeye. Doorka dhalinyarada wuxuu uga dhignaa door aada u weyn, maadaama waxa la qabanaya ay yihiin doorasho, dhalinyaradii joogto ayagoo wax bartay, aqoon-yahan iyo aqoonyahan intaba isugu jira, dad hanlana ay yihiin. Dee doorar iyo fursado kala duwan bay u ahayd runtii, walow markii si loo fiiriyo aan dhalinyarada meelaha qaar looga faa'iideyn, laakiin maadaama ayagii dad hanle ay yihiin, halgan iyo orod ay ku jiraan, rabaan bandhig waxay ay barteen, productigoosii inay, maxaanku irahda, ay soo bandhigaan, hankooda iyo wax la mid aha wuxuu gaarsiiyey inay meelo badan ka soo muuqdaan, campaignka iyo doorashada qaababkeeda kala duwan ay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan, ka mid noqdaan guddiyadii, maxaanku irahday, doorashada ay ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan dadkii wax xulayey oo guddiga ahaa ama, maxaanku irahday, ergadii soo xulayey, inay ka mid noqdaan farsamooyinkii kala duwanaa. Fursad muhiim ay u ahayd, jaanisyo kala duwan oo noocyo kala duwan ay u ahayd runtii, ayadoo la rabay dee markii Galmudug baa anagu joognay, doorkeenu door Galmudug buu ahaa, door caasimadda Galmuduga Dhuusamareeb buu ahaa, ayadoo la rabay ururka dhalinyaradu sida dee haweenkaba loogu yeelay qoondo inay qoondo ku yeeshaan oo kootadoodu ahaato, maxaanku irahdaay, mid muhima oo xadadan ay u ahaato, haddana oysan dhicin in, maxaanku irahda, madaxtooyadii iyo dadkii, maxaanku irahdaay, degmadii oo kale inaysan wax u astayn oo ururka dhalinyarada door laga siin. Haddana galaangalkooday waxay ku qabsadeen dhalinyarada guude ee, maxaanku irahdaay, ka faa'iideysanaysay qorshaha iyo howlaha socda inay doorkooda ka cayaaraan. Dee ayagu mar walba meel kastay joogaan saameyn bay ku yeelanhayaan, maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada, maadaama ay yihiin, maxaanku irahdaay, dee bulsho markii la xisaabahayo ama tirakoobkeeda guudba 75% iyo wax ka badan inay dhalinyaradu yihiin. Marka dee waxay nooga dhignayd door oo, maxaanku irahdaay, iska u dhaqaaqa ayaan annagu ku shaqaynaynay oo dadaalkeenna iyo in laga mid noqdo dhalinyarada. Hadda labada xubnood oo kale oo guddiga ku jirtay Dhaqanka wax la soo xulayo, ergada soo xulahayo oo kale, inta badan dee 80% waxaa laga dhigaya dhalinyaro. Guddiga doorashada Galmudug oo kale waxaad ogtihiin inay ahaayeen dee dhalinyaro inay ahaayeen, laakiin si guud dhalinyarada caasimaduna dee ayagu door kasta oo taagnaa oo doorashada ku salaysan doorkooday ka qaadanahayeen ama maxaanku irahday dadaalkooda iyo juhdi bay bixinahayeen.
Waa ku fahmay. Si guud waxaan rabaa inaad cabirtid doorashada socota, maxaad is leedahay way ka dhigan tahay heerka markaan fiirino daahfurnaanta, maxay kula muuqataa?
Doorashada socotay kolley dee qofba angal buu ka arkay, dadna way la saxnay, dadna way la khaldanayd. Ka aragti ahaan annagu dee waxaan u arkaynay doorashada socota inta badan dee doorashadii haddaysan ahayn qof iyo cod, haddaysan ahayn, haddii aysan ahayn yacni inta badan wax lagu tartamayo si toosa loogu tartamayo, waxaan u arkaynay inay ahayd doorasho wax xal inay ahayd macnaha oo xal la bidahayay ay ahayd. Dadka qaar waxay ku cabireen xalaal maahayn, xal bay ahayd, xor iyo xalaal maahayn, laakiin xal bay ahayd. Laakiin inta badan muhiimaddu waxay ahayd iyadoon foolkaana qarxin, iyadoon dhibaato qabiil ka dhicin, iyadoon maxaanku irahday isqabqabsi iyo kala aragti duwanaansho baahsan uusan dhicin, in dad muhiim ah lafdhabarku soo baxeen, siday rabaanba ha ku soo baxeen. Marka waxaan u arkaynay dee doorashadii way dhacday. Annaga mar walba waxaa muhiimadeennu ahayd dee ciddii ku soo bixi lahayd baa ku soo baxday, dadka soo baxayana dadku waalatile inay ahaadaan, maxaanku irahday aysanna noqon wax dhibaato iyo fawdo iyo qas badan uusan ka dhicin. Dee dad inta badan lagu kalsoon yahay, dad maxaanku irahday kuwaalatigooda leh, dad maxaanku irahday say rabaanba ha ku soo baxeen, dee dad muhiim ahaa soo baxay. Waxayna la mid tahay dee Soomaaliya waxa ka socdo sida guud uga socday qayb ka tahay, oo markii dowlad goboleedyada kale loo fiiriyo maxaanku irahday waxba kama duwaneyn midii Dhuusamareeb ama Galmudug ka dhacaysay, waxba gooniya kama aysa duwaneyn. Dee hal mid waa isdhihi karnaayo, dee annagu dhalinyaro markaan nahay Koonfur Galbeed oo kale waxaa lasoo saaraya dhalinyaro yar yar oo wiilal yar oo 25 sano jira. Annaga lafteenna dhalinyaro badan waa naloo soo saaray, laakiin sidaasoo kale nalooguma soo saarin. Marka dee siday ahaydba doorasho haddeer yacni kuraastii halkan lagu dooranayo iyadoon cid dhaliil iyo dhibaato gooniya ka tirsanaysa aan la arag, wax xalana ay ahayd bay gudubto.
Aad u mahadsan tahay Cali Mahdi. Waxaan kusoo laabanayaa xogayaha dowladda magaalada Dhuusamareeb ama caasimadda. Xogaya, marka laga hadlo doorka bulshada rayidka, qabaa'ilada qaar waxay ka cabanayaan, tusaale ahaan doorashooyinkii halkan ka dhacay, in doorkii la rabay iyaga aan la siin oo dadka ergada noqonayoo kale laga keenaya qaybtood meelo kale oo ka baxsan caasimadda ama deegaanadan. Cabashada noocaasa sidee idiin soo gaartay?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego ergada kuraasta Galmudug lagu qabtay caasimadda Dhuusamareeb intii hadda la doortay intaan u ogeyn waxaa jira Galmudug waa 11 beelood ama 12 beelood la yidhaah. Deegaano waxaa jira Galmudug aan dadkeedu ka imaan karin, joogana magaaladii Muqdisho. Waxa diyaaradda lagu keeno aan maqlaysa waa kuraastii Muqdisho dadkoodii joogeen oo aan la tegi karin Ceelbuur, oo aan la tegi karin Galhareeri, oo aan la tegi karin meel Jawle, oo aan la tegi karin waxaas waa ma fahantay. Ergooyin kale oo dadka kale ee Galmudug beelaha wax ku leeyihiin sida Cabudwaaq oo kale ergadoodii waa la keenay. Kursi aan ergadiisu dooran horta ma jiro. Horta taas kusoo dhawaada, ogowna adigana inuu macnaa aysan jirin ergii kaloo meel laga keenay ama wax kaloo la qoray inuusan gelin. Waxaan rabaa walaalkii Calimahad wuxuu yidhi dhalinyarada doorku male. Dhalinyarada door waa ku leedahay. Labada qof qofaa dhalinyaro ah, shanta qof oo bulshada reerka ka socota.
oo bulshada rayidka
Ka urur ahaanna waa ururkii dhalinyaradii iyo magaaladii iyo caasimadii. Marka haweenka iyo dhalinyarada dadka hadda noo soo baxana boqolkiiba Galmudug waxaa u badan dhalinyaro. Hadda kuwa soo baxay rag waaweyn oo hadda la yaqaano oo ejkooda ay jiraan ma ahane 50 iyo meelahaas waa yar yihiin, inta kale waa wada dhalinyaro. Waxaa rag badan hadda daraad kuwii la doorto waa wada dhalinyaro. Adiga ninka ugu badan wuxuu jiraa 40 ama wuxuu jiraa 50 Galmudug. Marka Cabdiraxmaan Abdishakuur ugu weynaa isdhihi karaa anigu waxaa tirtaan wax hadda la doortay Cabdiraxmaan Abdishakuur ugu weynaa isdhihi karaa. Marka taasna waa jirtaa niyo. Marka meeshaan marka waxaa ka dhacay doorasho, waxaa ka dhacay dadkii iska lahaa ay raalli iskaga yihiin, ma fahamtay?
Sababtuna waxaa waaye kursiga walba oo qabiil iska lahaa oo hob hebel hebel, hob hebel hebel, waxaa la sameynayay inta qabiilkiisa iyo dadkiisa loo yeeray iyo saxiixiisa waxaa la laahayay soo wada hadla qofkaa noo keentaan, anagu waa ergadiisa iyo wixiisa waa loo xareynaya ilaa ay kusoo heshiiyaan ayagoo qanacsan oo madaxweyne ilaa iyo heer guddi doorasho ilaa intaasoo dhan aan la soo xalin oo tababarkii la siin oo seminaarkii wixii aan loo qaban, wax doorashaa oo bahalkii oo intaas ka bedelan ma dhicin. Sidii loogu talagalay, habraaca loogu talagalay waxay u dhaceen. Dhaliishu waa iska jirtaa, sida calimaha sheegay, dad badan dhaliil qabi kara oo dhihi kara ilaa Ilaahay maxaa meesha ka socday iyo maxaa. Mar kastana kursiga hal qofaa ku fadhiisan lahaa. Cilada ugu jirta waxaa waaye qofka haddii anu aan wax rabo aan waayo, waxaan saameynahayaa dee inaan inta idaacad ka hadlo ama aan meel ka sheego, aan idhaahdo waxa meesha ka socda waxba kama jiraan, doorashana meesha kama dhicin. Waa dadka Soomaali baan u badan hadda u fiirso, nin kastoo xil soo raadiya oo waaya ama oo qanacsan oo taga oo yidhaha Ilaahay maanta waa lagu nacay, dadkaaguna waa ku naceen, meesha kama dhicin. Qof walba asoo dood qaba iyo asoo dacwo qaba oo ama maamul ha caayo ama madaxweyne ha caayo ama guddi doorasho ha caayo, asoo sabab u yeelin maba tagaba. Hal qofaana kursiga ku fariisan lahaa, 10 qof kuma fariisateen.
Waa ku fahmay, laakiin xogaya, ma waxaad inkiraysaa in kuraasta qaar dad gaara loo xiray oo qabaa'ilada loo sheegay in madaxweynaha ama guddiga doorashada ama dadka doorashada maamulaya halkan jooga, guddiga la yidhaha SEIT ee heer dowlad goboleed, ay yidhaahdeen kursigan waxaa iskale hebel, cid kalena uma tartami karto, oo qaybtood ay Xamar ku laabteen intay halkan ku hadli waayeen? Cabashada noocaasa maxba kama ogidin miya?
Waxaan ka ognaa male. Hal kursi baa caqabad ka timid, kursiga Yaasiin Farey baa caqabad ka timid. Asagana wuxuu la yimid odayaashiisii iyo dadkiisii, madaxweynihii wixii loo keenay iyo guddigii wixii loo keenaa socda. Ma fahanta? Xamar qof ka qaylinahayo isle waxba soo heli maysid, waayo waxa horta dhibaatada meesha ka dhacday.
Qofku halkan xaquuq ku leh.
Xaquuqaasoo ku leh, xaquuqdii waxaa la rabaa dee fiiri, 81% qof, 80 qof hadday kuu timaado iyo shan qof hadday kuu timaado, kee qaadanaysaa? Waa tusaale adeen ku weydiiyo hadda su-aashaas.
Waa gartay.
80-ka qofaa qaadanaysaa. Meeshii minority iyo si loo badan yahay, meeshii loo badta u raacay madaxweynihii iyo maamulkii iyo waxay raaceen iyo guddiga doorashadaba, meeshii dhinacii loo badnaa bay raaceen.
Marka laga yimaado dadka go'aanka doorashada leh oo madaxweynaha iyo guddiga doorashada, ka degma ahaan oo adadoo hadda ka socoto, wax doora ma ku leedahan arrintaas?
Annaga door waxaan ku leenahay qof kastoo muwaadina oo reer Galmuduga meel kasta ha yimaado, amnigiisa, dejintiisa, soo dhoweyntiisa, u sheekeyntiisa, ka warqabkiisa, inuu ku nabadgalay, guri walba iyo qof walba oo la dejinahaya iyo wax kasta waa ka warqabnaa. Annaga doorkeenna shaqo waxaa waaye waa iska taqaanaa maamul degmo iyo maamul caasimadeed. Wixii annaga aan door u lahayn waa soo dhoweyn. Shacabkuna haddaysan caasimadda aysan joogin, shacabka caasimadda doorashana meesha kama dhacdeen mana hirgasheen. Dadkan dad dowlad u nugul waaye, dad u bisil waaye. Nidaamka Soomaaliya sidii wax lagu gaari lahaa, Ilahay dowlad Soomaaliya cadaalad ha u keeno, laakiin waxaan rajeynaya isteedyada annagu inaan nahay number one inaan u nahay. Waxaan rabaa fursadeyda inaan uga faa'iidaysto sida anagu wax u soo dhaweynay inaan reer Gaalkacyo aan iraahdo walaalahay si fiican ha u soo dhaweeyaan dadka, sida wax loo xaliyana ha u xaliyaan. Xalka iyo magaca iyo sharafta iyo cisiga Galmudugna ha la ilaalisho, midka Soomaalinimana ha la ilaalisho. In doorashadu ku dhammaataan jecelnahay si isfahna. Haddaysan isfahna aysan ku dhammaan magaalada Gaalkacyo, waa aragteen maanta guusha ay gaartay in stateka la yiri maanta state Galmudug waa laba meelood oo doorasho lagu kala qabtay. Wax weyn u tahay dadka degan iyo dadka reer Galmudug, wax weyn u tahay. Marka waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inay si fiican yeelaan, sidii maamulka caasimadda u shaqeeyo oo kale inay u shaqeeyaan, dadka soo dhoweeyaan, wax walba ka warqabaan, dadka si fiican ay u sharfaan. Intaasaan kula dardaarmay, amnigoodana adkeeyaan.
Waa mahadsan tahay mudane, ku mahad celinaya Cabdicasiis Faarax Aadan. Waxaan siinayaa Sawde Ciise Siyaad. Sawdo, ma kula tahay daafurnaanta oo ka sheekeynayo xogayo inay halkan ka dhacday? Markaad eegto deegaankaad joogtay, doorashada intay socotayna waad la socotay. Marka la fiiriyo gabdhihii tartamay ama wiilashii tartamay, doorashada ay ka qayb galeen, kuwa cabanaya, ma is leedahay waxbaa ka jira mise waxaad leedahay heerkaas ma gaarsiisana cabashadu?
Wallaahi cabasho way jirtaa. Guddoomiyaha dhalinyarada siduu sheegay, waa guddoomiye ku-xigeenka Cali Mahad, sida wax ku socdaana yacni sidii ugu mudneed, sidii ugu saxneed oo si saxa ma ahan macnaha, laakiin waa si laga badin waayo. Waxaa jirta maamaah, saa rabta haddaa weysid, saa ka badi weysidaa la yeelaa. Yacni waa si lagu qasban yaho meel laga aada aan lahayn oo masiirka Soomaalinimo looga talinayo. Cabasho way jirtaa. Haweenka Soomaaliyeed ayadoo waxeedii iska wax yar iska ahaayeen oo limit yar awalkiiba loo sameeyey, limidkii aan ilaashanaynay, haddana waxaa waaye cadaalad darro badan oo dad tirsanayaan way jirtaa oo si saxa ay uma dhicin, daahfurnaan kama jirto. Yacni qofkii markaas candidate-ka ahaay ama tartamayay yaa arrimahaasoo kaleeto waxay ku tahay macnaha Wax badan kasii og oo iga sii xogaalgaalsan, oo hadday ahaan lahayd in yacni si daah furan ay isugu tartamin si, laakiin sidaani yacni si hadda aan annaga wax ka bedeli karna maaha, si lagu qasban yahaa waa. Haddii aan saan in lagu qasban yahay dee la diidana, waxaa waaye waa wax waxa waxba ma dhismayaanba macnaha.
Ha, laakiin waxaad is leedahay intii aan waxba la qaban lahayn waxaa dhahaysa sidaas in loo shaqeeyo.
Intii aan waxba la qaban lahayn wax uun in la qabtaa roon.
Ha, laakiin markaad fiirisid.
Laakiin sidaan u baahnayn ma ahan.
Waa ku fahmay, sidaad u baahneedeen ma aha, laakiin waa ogashin in la qabto.
Yacni sidaan waa sidaan Waaba sida ma ogolin, laakiin waa ku qasbannaha inaan yeelno.
Hadda socoto waad ogashin.
Haddaan sidaan diidno, si ka darana imaanayso macnaha. Sidaan haddaan diidno oon ka cararno, qofku marka waxaan diidaya wax ka fiican oo markaa gaari karo inuu u muuqato waa sidaad rabto. Haddaa weysid, sidaa ka badi weysaa la yeelaa. Markaan kuleeyahay sidaan haddaa si kale ku gaaraysid oo ka dambayso rajo fiican haddaa qabtid, waa inaad sidaan martaa macnaha. Marka waxaan ka rajaynaynaa sidaan inaysan macnaha aan markaan meeshaan u soconno tagno, wadankiiya wuxuu ku jiraa teeramkiisiina uu dhammaaday, in dowladdii ay burburtaa ka daran sidaan. Yacni intii dowladdu burburi lahayd yaan darteed sidaan u maraynaa, laakiin sidaa u baahnayna ma ahan. Marka waxaan rajaynayaa madaxweyne fiican inuu nagu soo baxo.
Waa kuu soo laabanaya, gudoomiye, adiguna ku siin doonaa. Adaan rabaa inaan
Wax yaraan rabaa inaan ku laabto.
Intaadan iigu laaban, hal su'aalaan kuugu xijinaya oo su'aalo sawdo warkeeda aan raba inaan daba dhigo oo ay lahayd sidan sidii la rabay maaha oo heerkaan rabnay maaha, laakiin duruuftaa nagu qasbaysa. Dadka qaar waxay ku fasireen doorashada halkan ka socota inay tahay meelaha ugu hooseeya maamul ahaan marka la fiiriyo heerarkeeda hufnaanta. Si guud doorashada waddanka oo dhan ayaa mid dadban oo maaha mid dadku ay leeyihiin codka ama doorashada ama optionka ay qofka ay qaadanayaan ee u qalmo. Sidaasay tahay, waxyaabaha cajiibka ah ee lasoo warinaya waxaa ka mid a haweenka oo kale. Gabadhana hadda nagala joogta, kuraas baarlamaan oo haweenku ay ka mid yihiin oo la yidhi qaybtooda ha ku wada tartameen, oo laga soo duubay codad naxdin leh oo gabdhaha qaar ay sheegeen. Guddoomiyihii dhallinyarada ee gobolkan oo ayaa sheegtay meel public intay saxaafadda la hadashay inay isku casilayso cadaalad darrada doorashada ka jira baarlamaanka. Waxaa laga soo duubay iyadana codad kale, haween ku ooyaya baarlamaanka oo leh cadaalad darro ayuu noo horseeday maamulkii deegaankan iyo doorashadii. Intaasoo dhan ma wax la inkiri karaa, guddoomiye?
Horta walaashay waa runteed, cabasho badan oo hadda ani aan isleeyahay way dhacday horta ma jirto, laakiin waxaa walaashay aan u qirahay waxaa waaye haweenka horta qoonday leeyihiin. Qoondadii ay lahaayeenna haddee waaba ku socotaaba sidii loogu talagalay. Waa la socotaa isteediyadoo dhan 16kii Puntland waxay keensatay hal gabar, sidaa la socotid. Annagana waxaan keennay sideed gabdhood Oo baarlamaanka iyo ilaa heer isteeda oo aqalka sare ka mid yihiin.
oo baarlamaanka.
Maxaa marka koosgariya hal qof? Gabdhuhu horta waa walaalehen, waa nala dhasheen, waa noo dhaleen, waana dhaleen intaba. Marka waxaan leeyahay horta dhaqan waxaa jirta oo dadkan iyo caadadan environmentigan looga nool yahay. Ha, gabadha inay wax si kale u shaqayso waa laga yaabaa, laakiin badanaa inay siyaasad intay soo gasho oo macnaa oo rag hortiis ka soo safato waa dhif iyo naadir ay ku tahay. Marka dadka macnaa saasoo ay tahay, annaga isteedyada hadda Jubbaland oo kale, South West oo kale waa ka fiicnayn xagga dumarka. Waxaa kuu soo haray qoondada iyo tartanka ay tiri walaashay oo haweenka waa lagu dulmiyey. Laguma dulmin, because kursigan waxaa iskale matalaad qabiil baa iskale. Annagu unidaan nahay horta, Galmudugaa iskugu nimaanaa. Qof wuxuu ka yimid Caabudwaaq, qof wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Xamar, qof wuxuu ka yimid, macnaa matalaadan ka hadlaa, qof Ceelbuur buu ka yimid, Jacar iyo Bargaan uu ka yimid. Qof walba oo matalaad kursigaas qabiilkii iska lahaa soo Galmudug wax kuma leh. Qaaraa Ceeldheer ka yimid, sida hadda kursiga kuraasta Wacesloo kale. Waa wax dad power sharing waxa lagu wada yahay, waa Galmudugaa dadka ka wada dhexaysa meeshaas dhexdaa. Marka caasimadda Dhuusamareeb noqoto, odaygii kasta oo saxiixa ah ma jiraa qof saxiixa oo la bedelay oo dood adu aa ka aragtay ama la bedelay weli ama aragtay? Ma dhicin.
Saxiixayaashii.
Ma dhicin, ha, ma dhicin. Saxiixa la bedela ma dhicin.
Waa gartay.
Ma fahamtay sidaan kuu sheegaya? Xogta rasmiga ah ayaan kuu sheegaya, maogta.
Waa inta aad ogtahay, laakiin inta
Ha, dhegeyso, macnaa qof intuu hadla oo yidhaahdo ani saxiixa ahaa hal nin baa anugu kursigaasna waxaa waa dee dadkii minority, dadkii markii ugu badnaa oo dadkii ugu yimid oo meeshaan yimid oo sidii Geedi Shadoor oo kale ka mid ahaa kursiga hadda Yaasifare waxaan ahayn oo qaylo ka yeertay, ayagiina dib loo xaliyey. Anu ma arag nabadoonka ugu weynaa oo caslaa yimid.
Iyagu xaq bay lahaayeen, soo ma?
Xaq waa lahaayeen, laakiin xaqii ay lahaayeen cidna ma duudsiin. Wixii ayagaa la yidhi soo qaybsada, ayagaa kursiga ninka soo keensaday. Qof walbana waxaa waaye asagaa kursiga qabiilka ama hadduu ka soo waayo caytamahaya oo ama dhawaaqaya. Doorashaduna waa doorasho dadban, ma fahanti? Marka haddii la yidhaha qof iyo cod, dadku waa kala bixi lahaa, ma fahanti? Laakiin hadda eedda waxaa keenaya in qofkii intuu qabiilkiisa waxba kasoo dhamaysan waayo Oo odagiisa wax ka soo dhamaysan waaye, oo bulshadiisa rayidka wax ka soo dhamaysan waaye, shan qofaa saxiixaysa la yidhi ergadii. Shantii qof haddii qofkii dadka isku waafaqaan oo odagu uu keeno, nabadoonku uu yidhaahdo saxiixii waa kanaa, shantaa qof aan wadaa oo qabiilkaygiya, kursiga hobna waa saan, haddii in la fuliyaa la leeyahay moogta. Laakiin male in intii la hor istaago la yidhaahdo wax kale la raaraadiyo. Qof kastana waa kuu sheegay, wuxuu raadinayaa siduu meesha uu ku noqon lahaa baalkii xubin baarlamaan, ama gabar ha ahaatee ama nin ha ahaatee, waa la isula soo xusul duubay. Hadda gari laba nin kama wada qosliso, qofaa tegaya moogta. Marka arrinta meesha ka dhacday oo arrin saasa.
Marka waxaad aaminsantihiin 100% inaad saxan?
100% stateka ugu saxanaan anaga maamul goboleedka Galmudug.
Waa kuu soo laabanaya.
Ii soo
Waxaan siinayaa gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada oo Dhuusamareeb, Cali. Waad maqlaysaa doodda meesha ka socota, maxaad ku qeexaysaa? Waad maqlaysaa xogayaha doodiisa oo uu leeyahay 100% cid naga saxan ma jirto.
Runtii markii aan isfaaninayna waa gooni, laakiin waxa dhacay indhaha caalamka oo dhan baa u jeeday, indhaha Soomaaliyeed baa u jeeday. Macnaha wixii waxaan ka dhignay, maxaanku idhahdaay, 100% horta wax saxnaa ma jiro, 100%na wax ma khaldanayn. Sida inta badan dadka hadda Galmudug markii la yidhahda baarlamaanka federaalka oo soo baxay, inta badan dad macquula oo siyaasadda magac ku leh ama qabiilka magac kuleh ay ahaayeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeye doorashaday ku soo baxeen doorasho noocee ahay ahayd. Doorashada xogaya Cabdicasiis Abtigey waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaay, doorashadu hadday sax ahaan lahayd, hal kursi waa wax caadi loogu tartamay jirto oo codaynu dhacday, hebel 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 waa codeey hebel oo sanduuq loo furay. Kursiga Mustaf Dhuxulow inuu ahaa baan u malaynahay, halkaas kursi waa dhacday. Inta kale waxay ahayd anoo heblaaye hebel hebele oo inta badan gabdho u badnaa, waxaan u tanaasulay hebel wakaasa gacantaag bay ahayd.
Gabdhuhu maxay u tanaasulayeen?
Inta badan gabdhuhu dee waxaa laga yaabaa challenge badan oo maxaan ku idhahdaa inaysan Cabsi lagama qabo.
Cabsi lagama qabo.
Marka waxaa keenahaya waxay ahayd dee doorasho waxaa la yidhahdaa doorasho sideeda markaad maqlaysid waxaa weeye doorasho midii sanduuq halkaas inta la dhigo oo maxaan ku idhahdaa hab iyo process doorasho la maro oo la tabiyo, si toosa loo tabiyo oo u dhacdo oo maxaan ku idhahdaa si nidaam ahay ahayd oo laba iyo saddex qof iyo in ka badan oo ay ku tartanto.
Laakiin
Kursigaas hadda aan sheegay waxaa soo hartay midda saxiixayaasha.
Kursi ay toddoba qof ku tartantay oo isdiiwaan gelisay waa ogtahay Soomaa isagan?
Way jirtaa.
Inkastoo is wada imaan.
Ma wada imaan. Kursi kuraasta waxaa ka mid ahayd gabadha haddeer aad leedahay bahalkan la yidhaahdo waa iscasishay oo guddoomiyihii gobolka Galgaduud ahayd. Ha, 53 lacagtii waa laga qaada, macnaha lacagtii isdiiwaangelinta waa laga qaada. Doorashadii markay tagtay inji irideeda taagantaana waa laga xirta qolka, waliba gudaha ayagoo ku jiraa lasoo bixiyay tiimka campaignarka ahaa. Waxaa keenahaya macnaha waxaa weeye qof baana meesha ku soo baxay mar walba. Gabadha ku soo baxday kursiga way xuntaa malihide, qof oo kursiga xaqna u lahaa ninka la yaala, laakiin laguma tartamin, kursi lagu tartamay maaha. Aslanba Galmudug kuraasa laga doortay 90% waxay ku soo baxeen qaab xulasho oo nidaamkaas ay ku soo baxeen, fawdaba yeysa ka dhicin oo fawdada weyn oo baahsan oo dee magaciisa midda saxiixayaashaa soo hartay. Saxiixayaasha waxaan ognahay maalin la arka saxiixa hadla, macnaha hadda Dudubla oo kale saxiixa hadlaya hamiin dhowda arkaysin tiifiyada iyo waxa ka hadlahayoo lahaa booskaygii dad kale lagu bedelay waxaas ka hadlayay. Dee hadda midka Yaasiin Farey oo kale dadkii saxiixihiisa oo sharciga ahaa oo dowladda Galmudugna ka diiwaan gashanaa, dowladda federaalkana ka diiwaan gashanaa, suuqbacaad baan doorasho ku qabanaynaa waa kuwii lahaa. Cabdullahi Geedi Shidoor ugaaska Cayr oo kale ama ugaaska Mareexaan oo kale ama suldaanka Sacad oo kale wey, saxiixana maahan. Macnaha markii Galmudug laga hadlahay waa nabadoon guud, laakiin saxiixa uma qornayn, isagaana joogo bahalkan layaa ka shaqeeyey. Marka dee wuxuu qaab markii loo fiiriyo doorashadii wakti kooban bay ahayd oo 45 cisho gudahooda ha lagu soo afjaraa la yidhi, qodob bay ahayd. Ninka la yidhaahdo dad iyo bulsho kala duwan iyo magaciisa kala duwan way joogeen. Waxaasaa socdo, dardargelintaas iyo dadaalkaasaa socday maahane 100% wax saxnaa ma jiro. Dee si xal la moodahayaana lagu dhameeyey.
Maasha Allah, waa gudbay qaybaha kale aan u gudbaynaa. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan ku jirnaa dood gaara oo ku saabsan xaaladda doorashada ee waddanka iyo hufnaanteeda, doorka bulshada rayidka ee ku leeyihiin ee doorashooyinkan waddanka ka socda. Doodaan aan maanta ku qabanayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa igala qaybgelaya Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah xogayaha degmada Dhuusamareeb, Cali Mahad Cabdi Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee magaaladan, iyo Sawde Ciise Siyaad oo ka mid ah haweenka deegaankan.
Doodeenna waxaan xooga ku saaraynay hufnaanta doorashada iyo doorashooyinka halkan ka socda iyo doorka ay bulshada rayidka ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ku laabto oo dood badan qaba Cabdicasiis.
Maya, wax yaraan rabaa inaan wiilka abtigiisa ahay Cali Mahad. Cali, horta waa mahadsan tahay. Waxa meesha ka dhaca waa ognahay, laakiin runtii waxa ah dadka ugu fiican inaan nahay Galmudug, sababtoo ah waxa weeye waxaan ku idhi oday walba iyo qabiil qabiil dhawaaqahay weli ma jiro oo kursigaas aan ahayn. Anigu waa horena u sheegay moogta. Waxaa kuu soo haray qof walba oo tartamo waraaq la siiyey wuxuu ku kalsoonaan waayey inuu tartanka galo.
Laakiin haddaad sii
Wuxuu ku kalsoonaan waayey inuu tartanka galo. Dee maya, meesha fiiri, wuxuu ma ahan sadaqa, ma ahayn oo kursi laisku siinayay. Qofki dee ama jeebkiisaa ciilay ama galaangilkiisaa ciilay ama siyaasinimadiisaa ciishay, laakiin meeshaan doorashada ka dhacday doorasho sax ahayd, waxaana gacanta loo geliyey kursi walba qabiilkiisa gacanta loo geliyey. Waxaa kuu soo haray inay meeshaan Galmudug meesha ugu fiican ay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 8 sano wuxuu ahaa mucaarad dowladdii Xasan Sheekh, tan wax dhan mucaarad u ah. Waana aragtay sida meeshaan loogu doorto ugu soo baxay, waa aragtay. Ma state ma jiro oo qof maanta magac leh. Waa aragtay waxa lagu sameynahayey gudoomiye Muudey, waxa lagu sameeyey waa aragtay. Marka Galmudug waxaan leeyahay meesha ugu fiicanay noqotay. Jubbaland waxa laga sameynaya waa ujeedaa, ilaa hadda waxa ka taagan waa ujeedaa. Xayndaabkii fiiri hadda matalan Koonfur Galbeed oo kale, waxaa laga yaabaa xayndaabkii madaxtooyada inta ku jirta in laga dhigay baarlamaankii, shaqaalihii dowladda laga dhigay. Annaga laakiin inkastoo madaxweynuhu qabiilkeena qabiiladii uu dadkii gacanta u geliyey, taas wuu uga fiican yahay. Annagana waxaan qabiila iskale kursigu matalaaduu leeyahay. Qof ka yimid bahalka reer Gaalkacyadooda, qof Caabudwaaqa kursigiisa lama siin. Macnaa meesha waxaa ka dhacday qabiil walba, jufo walba kursigii cidda ku fadhiday aa qaadatay, laakiin way kala xusheen, ayaa kala xushay, laakiin fulintii ah waxaa iska lahaa guddiga doorashada iyo madaxweynaha. Macnaa waxaa la rabaa mogta warka in la fahmo. Marka waxaa meesha ka soo baxay doorashadii ugu fiicnayd anugu aan qabanay, saan is leeyahay isteedyada annaga ugu fiican. Waa aragtay mucaaradkii Mahad Salaada ka mid ah dadkaan soo dooranay oo meesha lagu doortay, lagu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, tiimo badanaa ka mid ah. Waa aragtay, kaaga sheekeyn mahayo. Saraakiil iyo jaran alaa yimid, waa la doortay, ma fahamti? Qabiilay ku yimaadeen, qabiilkiisi nin walbaa soo saxiixiisii watuu yimid. Marka annagu kuma eedeyn karno xagga qoondada haweenka boqolkiiba intii loogu talagalay. Annaga waa hawshii waa socotaa, laakiin waana sax, ma fahamti? Laakiin waana kuu sheegay environmentigaa diidahayaan ku iri.
Mucaaradka inaad soo
Odayaasha dhaqanka iyo dadka Muduga iyo Galguduud degan waxay rabaan inay yidhaahdaan war hedha ninna matala meesha aan gashano. Gabdhuhu inay waxtar leeyihiin badanaa ma aaminsana, laakiin siyaasadda in lagu soo daro xoogaa arrintaas aaday uga xishoodaan, ma fahamti?
Waxaad sheegtay haweenkoo kale, waxaad tiri inay fagaaraha soo istaagaan oo kuraasta ay raadiyaan oo soo xilalka noocaas ay goobaan. Deegaankan waa laga fiican oo dhaqan hore uga jiray ma maxaad uga jeeda?
Su-aashaas waxaan uga jeedaa xagga diiniyiinta. Haweenku wuxuu ku fiican yahay guriga inuu joogo, inuu shaqada guriga iyo shaqada carruurta iyo waxa ay hayaan sida diinteena nafarayso. In dee gabadhu intay suuqa timaado oo bahalkii oo soo labisato, soo carfiso, dariiqa martaanka sharcigu waa ka xaaraan. Laakiin inay gurigeeda joogto oo gurigeeda iyo ilmaheedii iyo odageedii iyo waxeeda ilaalsato, laakiin inuu xafiis dowlad waa u shaqatay kartaa, waan dhihi karaa macnaa. Laakiin inay siyaasad intay meel soo istaagto tiraahdo cid dhan iyo famiil dhan aan matalaya kontolney waayo, Ilaahay baana ka dhigay, ku nusqaamin mahayo, ma fahanti? Laakiin waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan macnaa dadka waxaan kaala hadlay environmentgan kaala hadlay. Anigu waan aaminsanahay inay wax raadiyaan oo isku cunafnahay, isku fikirnahay. Hanka igu jiroo kale inuu ayada ku jiro, Soodoo kale ku jiro waa laga yaabaa. Hadda Soodo xildhibaan u tartanto, u rabtay inay tartanto oo Galmudug u tartanto, way u noqon weysay weli, laakiin hankeedu waa ku jiraa inay wasiir noqoto. Laakiin imala gabaraa fadhisa.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Aragtida haweenkoo kale hadda aad ka hadlaysid in siyaasadda ay usoo tartamaan, gaar ahaana baarlamaanka, kuraasta baarlamaanka, maamulka deegaanka aad ka tirsan tahay, fikir ahaan maamulku ma sidaas u aaminsan yahay mise waa aragti kuu gaara?
Ma ani aragti ii gaara waay iyo dadka waxaan ka arka odayaasha dhaqanka waaye, laakiin wax aniga qaas ii ah waay, wax maamulka iyo dadka aan ka bahalkii aan ka arka maaha dowladda. Laakiin sida ahaanba aniga waxaan aan sidii aniga aan dadkana ka arkay aan jecelahay inay saas haweenku u noqdaan, qof walba inuu guri joogta noqdo.
Oo gabdhuhu aysan siyaasadda
Gabdhuhu aysan siyaasadda badanaa aysan kusoo degdegin, kuwa mustaqbalka leh oo markii dee qofku waxa laga yaaba age gaaro, waxa laga yaabaa inuu siyaasad geli karo.
Laakiin
Laakiin qof agekiisii iyo asagii shaqo u taallo inuu shaqo kale ku mashquulo, waxaa maanta socdana waa ujeedaa, siyaasad lama dhihi karo, waa bahal software wax socda, maalinba meel bay ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inay carruurteedii iyo iyadoo iyo ninkeedii inay ka mashquulaan, waajib baana saaran. Marka niyo dembiga wax ka soo gaaraya iyo waxaan fiirinaynaa iyo waxa horta iyadoo nacfi ay ka helayso, iyadoo irsaaqadii Ilaahay u qoray isa waayin.
Haddana waxaa la rabaa inay niyahow arrintaasi saas ay noqoto.
Laakiin maxaa u saxiixdeen haddaa fikraddaas aaminsantihiin deegaankiina ay ka jirto?
Maya, maya, waa la owalaan sideed hore u socona, 16kan ku yiri sideedaa nooga timid. Puntlandna hal gabaraa ka timid, Jubbaland inta ka timid waa la ogyahay, Koonfur Galbeedna inta ka timid waa la ogyahay.
Aqalka sare uga jeedaa mise golaha shacabka?
Aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Annaga waxa Puntland hal qofaa ka timid, stateki dhan baa aqal sare iyo aqal hoose hal gabaraa ka timid.
Puntland hal qof ka timid. Magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi niyo magaceedu waa iska caanba, gabadha waa frimbi oo kale waaye. Ii sheeg baarlamaankana gabadha waxaa weye aad ugu dhegan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ka sheekeynaysa oo dhahaysa aniga, ma fahanti?
Yaa ku fahmay.
Arrimahaas oo kale waaye.
Aad umahadsanta guddoomiye, waan ku mahad celinayaa. Waxaan u gudbinayaa Soodo oo aan rabo isla doodaas inaan xoogaa ka gudubno ku saabsan daahfurnaanta si gaara. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaabaha doorashada guud ee waddanka looga cabanayo. Waxaa ka mid ah masuq maasuqa ama bixinta laaluushka oo la leeyahay waxay gaartay heerkii ugu sarreysay. Ma is leedahay taas waa caqabad in dadku dadkii mudnaa aysan dooran oo lacag keliya ay wax ku doortaan? Caqabad weyn oo doorashada haysata way misle, Soodo?
Ma isleeda ma ahane, waaba jirtaaba, way jirtaaba, sababtoo musuq maasuq iyo inay waxaa ka mid ah in dee waxaa waaye laaluushka la bixiyo si caadiya. Hadda waxaa u malaysaaba wadanka Soomaaliya oo dhan wadankeen inay ka noqotay yacni wax normal ah, mana qarsoono. Wax aniga hadda aan soo banaanka soo dhigayo oo gooniya maahan. Waxyaalaha runtii caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ku gadaamanayna qayb ka tahay. Saan ognahay, haweenka Soomaaliyeed dowlad dhiska iyo bulshada isku xiriirinta iyo xeerinta waxyaalo badan yay ayagu waxaa waaye caan ku yihiin. Marka qorshahooda ka mid maana inay laaluush iyo maxaa la dhahay waxyaalaha noocaas oo kaleana ku soo baxaan. Waxyaalaha ay hadafka ay ka leeyihiin iyo qorshaha ay wadankan ka leeyihiin ka yacni ka qurux badan. Inay qofku markuu rabo guri qurux badan inuu dhisto, waa inuu asaaska ka adkeeyaa. Yacni ma ahan haddii asaaska aad ka dhigto wax aad u jilcan, waa ogtahay inuu dumayo gurigan. Yacni marka qorshaha iyo hadafka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ka leeyihiin yaa wuxuu yahay hadaf noocaasa oo guri qurux badan oo asaaskiisu adag yahay in la dhiso. Sababaha iyo caqabadaha hortaaganayna ka mid taha. Waxaa ognahay horumarintoodii, qarashkoodii iyo waxyaa inay development ku sameeyaan oo ayna musuq inta badan ku bixinin. Caqabadaha hortaaganna ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha oo kaleeto. Runtii dhaqaalahaasna ma ahan kuwo ayna sameyn, waa sameeyeen, laakiin wadankay dib ugu celiyeen. Wiilashay wax ku baraan sida adinkoo kale ah. Nin walba hadda meeshaan fadhiya iyo gabar walba, hooyo Soomaaliyeeda laga yaabaa inay waxbarashadiisa gacanta ku aabaa, waxaa laga yaabaa inuu suuqa ka soo shaqaynayay kii fiican, kii kalena uusaba hooyada ay isku qabanaysay shaqadaas. Subaxdii usoo labiso, saliidda u mariso, uniformkiisa u xirto, gaariga ku qaado, geysa maxaa la dhahay collegeka, oo ka fikirto, kasoo celiso, muraajacada guryaha ugu sameysa. Saasay tahana caanay jidka la fadhisaa, waa gadaysaa si cunugeeda ay uga bixiso iskuul. Cunuga noocaasa waa midka ay rabto inuu wadanka hogaamiyo ama uu ka soo baxo meel. Yacni wiilashii iyo gabdhihii saas loo sameeyey waa asaaska aan kuu sheegayo laga adkeynayo. Xogayaha waxaa waaye warkiis waxaa ku jirta gabdhaha yani inay xildhibaano noqdaan, ay meel soo istaagaan matalaadoodii ama ay ka hadlaan reer inayna matali karin, dadkuna aysan aaminin. Saa ognahay, isaga laftirkiisa xildhibaandiisii golaha shacabku matalaysana gabaray ahayd, xildhibaan Ubax Taaliil, waa famos, waa la yaqaanaa doodaheeda iyo maxaa la dhahay horteedana waxba laguma kala goosan jirin ama waxay xaq u lahayd cidna kama qaadan jirin. Meel maxfalay intay istaagaa, intay istaagto oo baarlamanka hortiisa ay weliba ka sheegaysay inay reer dhan ayadu madashay laga daba hadli karin. Huis qofka kartida noocaas leh ninka dhihi kara waa ka fiicana, ma jiraan dhihi karaa.
Waxaa leedahay waa loo baahan yahay gabdhaha in doorkooda la
Waa loo baahan yahay, ma ahane wadanka u dhismi la ayaka dartooda.
Aada u mahadsantahay.
Marka wax yar waxaan kuu sheegayaa tusaale sidaas iyadoo ah meesha waxaa guddoomiye Cali Mahadna uu hadaaye sheegay ka dhawaajiyey in inta lasoo istaago kale doorashadii dhacaysay intii wax malxiis la yidhaha loo sameeyo oo inta badan gabdho laga dhigayay, ebel ebel anigu eedaday iyo heblaayaan u tanaasula dhaha. Maxaa gabdhaha lagu xulanayay? Su-aashii ahayd. Gabdhaha waxaa waaye ayagu khiyaano ragga wuxuu ka yaabaa hadduu nin malxiis ka dhigto, yacni inuuba ku futagembiyeba oo waxaa waaye oo baashii dhan kala wareegaba oo ololo sameeya markii la dhaho lacagtii lagaa bixiyey diiwaangelinta oo shahaado la siiyo. Laakiin gabdhuhu khiyaanada ma yaqaanaan. Runtiina wadankeena wuxuu dhismi layahay waa khiyaanooyin jira. Waxaa aaminsanahay gabdhaha haddii doorkooda iyo door ka fiican la siiyaba inuu wadanku horumarayo oo isagu u baahan yahay wadanka.
Diiwaangelintan waa qarash shaban baa la yidhi, waa fursad kale.
Waa fursad jaban. Taas laftirkeeda waxaa waaye waxay gabdhaha u keensanayaan xitaa meeshuu 10,000 wiil ka bixin lahaa oo hadhown ku dabagedin lahaa, waa inuu gabaran khiyaano aqoon keensado 5,000na ka bixiyo. Marka gabdhaha khiyaanada waxaa waaye xitaa qaarkood waa lasoo gadaa. Gabdhaha dadaan wax ogeynaa jiro Oo saan kuu sheegay, waxbarashada casrigaasay timidba oo Soomaaliya, maxaa la dhahay, iyo marka laysku daro dhaqankeenii soo jireenka ahay oo si siman aan wax loo baranaynin, yacni aan damaanad qaadaynin si siman wax loo barto, oo gabdhaha awgaab xaggooda ka jira, waxaa looga faa'iidaysanaya inuuna fahansanin. Waxaa arkaysa macnaha qofkaan uu islahayn hami ku jirinba oo iska keensanaya qofkii. Marka dembiyo badanaa laga gelayaa gabdhaha.
Cali baan rabaa inaan wax yarsi, waa gabagabaysanayna, kadib baan kugu xirayaa. Adaan rabaa inaan xogaya noo soo xirtid. Cali baan sa siinaya. Cali ow, dooda ku saabsan daahfurnaanta doorashada baan rabaa inaan kelmad ku darsato, kadibna waa gabagabaysanayna, waqtigu aad noogu yar. Daahfurnaanta doorashada iyo musuqa iyo arrinta musuqa, sidee isleedahay waa looga gudbi karaa? Caqabad noocee ayaase doorashada ku tahay?
Runtii dee waxay ku tahay, waxaan aaminsanahay inay ku tahay caqabad. Dee dad jaanisyo kala duwan haystay, dad laga yaabo inay ku habboonaayeen inay ka qayb qaataan ama ka soo dhex muuqdaan baarlamaanka ama qabiilkooda matalaan, dad laga yaabo markii bulshada la dhex joogo inay firfircoonida iyo howlaha danta guuda ay lafdhabar u ahaayeen, inay jaanis u waayaan, maxaanku irahdaa, tartankaas iyo arrimahaas jira. Taas marka waxaad u moodaa inay jaanisyadaas ay ka hortaagan tahay, caqabad ku tahay. Qaabka looga gudbi karo oo ugu muhiimsanana waxaa ila moodaa inuu yahay dee markii wax furan ay noqoto, wixii wax halkaas yaalla ay yihiin, wax lagu tartamayo si guud loogu tartamayo ay yihiin, oo laga dhigo wax loo siman yahay, oo oraahdooda iyo dhihitaankooda iyo dadaalkooda iyo kaambeynkooda iyo, maxaanku irahdaa, isdiiwaangelinteeda iyo doorashadeeda iyo nidaamkaas oo ise wixii xulasho laga gudbo. Marka waxaad u moodaa markii laga soo gudbo kuraasta la xirahayo oo iyo broseska la maray, markii laga soo gudbo, wuxuu rabo ha ahaado, laakiin dadkii yimid dad quality leh oo runtii ruugcadayaal siyaasadeeda, matalaadda wax ka yaqaana, mucaarad iyo muxaafid dowladdii hadda jirtay isugu jira, maxaanku idhaahdaay, dee qabiilka ay matalahayaan ama qaranka laga yaabo inaysan cillad iyo difish badan u keenin. 90% dad noocaas ay u badan yihiin ka Galmudug ahaan, markii aqalka sare la yidhaahdo, markii aqalka hoose la yidhaahdo, dadkaasaa un Ilaahay nagu caymiyo. Haddeer dadka ku samreen maahan, doorashada uga samreen. Haddii, maxaanku idhaahdaay, la keeni lahaa rag oo TikTok iyo Snapchat iyo nidaamkii oo dhegdheer sheegahayoo kale ah, haddii la geeyo, qabiiladu ma samreen mana laga harsadeen, wareer badan baana dhici lahaa.
Xalka muxuu ugu dambeeya?
Xalka ugu dambeeya waxaan aaminsanahay dee Galmudug hadda doorashadii kama wada dhammaan, dalkana kama wada dhammaan, in loo turo, maxaanku irahdaay, fursadaha dadka si la yaqaano loo siiyo, oo waxaanu waa wax muddo kooban ah. Dadka wax soo dooranahaya oo ama erge ha ahaadeen ama guddi ha ahaadeen, guddiyaal kala duwan ha ahaadeen ama madaxweynaha stateka ha ahaadeen, waa wax wakti koobana in dee magac la reebo oo matalaadaasna laga dhabeeyo, dadkana aan, maxaanku irahdaa, qabiiladuna aysan stateka wax ka tirsan, federaalkana aysan wax ka tirsane, dee dadka ma la wada qancin karee, wax un in la sameeyo muhiimahan qabaa. Taasaa xalka ku jira, dadaalkaas iyo juhdigaas in la bixiyaan aaminsanahay. Dadka xilalka isku soo taagahaya laftooduna dee qof kasta, maxaanku irahdaa, dadka inta badan waxay ka fahmeen wax la yidhaahdo dee dadkii tartamaya waxay samaynahayaan, qofkii waa isu soo sharaxaya, waxaa laga yaabaa inuu raadinahayo 50,000 ama 20,000 ama 30,000 oo laga yaaba in halagu reebay inuu isleeyahay isagoo shiida uu doorasho isku soo taago. Marka ayada lafteeda dadka dee wax raadinahaya inay dad ay dhab ka tahayna ay tahay, dee dad isku arka matalaadana inay ka dhabayn karaan ama, maxaan ku dhahay, doonistoodu mid runa ay tahay, ayagaasna inay isu soo taagaan baan qabaa. Waa mahadsantihiin, jaaniskana waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Waxa yar halkan maan rabaa inaan Soodo uga laabto, adoo mahadsan. Soodo waxay tiri Ubax Taliila kugu matalaysay timirta hore horta dab loo waaliir. Ayada hadda Soodo waxaa ku matalaya afar qofaa ku matasha, afartuba waa nin ka beel ahaan oo matalaad dhaba inay hesheen hadday aaminsantay, awalna inaysan qaar u kala qaarnayd ay aaminsantay. Marka ayada laftirkeedu way qabtaa cudurka ah in ragga iyo dumarku inaysan isku meel geli karin. Ubax Taaliil marka annaga xildhibaanay noo ahayd, haddana xildhibaan waxay afka ka hadla, waxqabadaa la rabaa. Dadkan maaragtay maanta baadiye jooga waxbarashay rabaan, iskoolay rabaan, caafimaaday rabaan, ceelay rabaan. Hadda bilmaha salaadoo kale ceelaluu qoday, Odowaa kale ceelaluu qoday.
Shakhsi ma rabna inaan
Maya, dhib male. Waxaan tusaalaan ku siinaya, dadka hana daawadaan. Qofka maanta wuxuu qabto waa la sheegaa, laakiin qof aan dadkii feedback ugu soo laabanayn oo hadal cidlaa iska raba, dadkan waa naceen. Waxa wax qorana waa odayaashii.
Iyo dadkii odayaashuna waxay matalaan baahida meesha ka jirtay matalaan. Marka waxaan kuu sheegaya waxay ku socdeen wax si saxa waay. Taas taladeeda ugu dambeysa, Ilaahay dowlad Soomaaliya cadaalad hana siiyo. Inaan waxaan rabnaa annaga waxaan hadda u soconnaa waa dowlad qof iyo cod baana waa gaari doonaa haddii Ilaahay no systemkan systemka ku xiga. Sawda hadday soo tartamayso iyo hadda anuu soo tartamayo, haddii Calimaad soo tartamayo, qof walba bulshadiisa iyo environmentgiisa inuu ka soo baxaa muhiim haddii Ilaahay idmo. Waana imaan doontaa haddaan nool nahay, waa sugaynaa jiilka waxaan nahay dad sugaya. Waxaa kuu soo haray dardaaranka ugu dambeeya aan bixinayo waxaa waaye matalaad waxay heshay Galmudug maanta dhaba, sida Calimaad u sheegay. Xildhibaano waxaa soo baxay quality leh, si kastaba si qaabka rabaa, si kastana ha ahaadaan, si kastana ha ahaadaan, laakiin matalaadaas Galmudug maanta ee heshay oo madaxweyne federaal, madaxweynaha hadda waa Galmudug, ra-iisul wasaaruhu waa Galmudug, kuwii hore sidoo kale ahaayeen. Marka dadka Galmudug waa dad quality leh. Ilaahay ma tusin hankooda iyo awoodooda iyo xooggooda, Ilaahay ma tusin, laakiin Ilaahay ha tusaan leeyahay. Waxaan ka rajaynayaa tiimka la doortana oo maanta lasoo saaray, xildhibaano lasoo saarana, in madaxweyne fiican oo khayr lanoo keenaan oo dalka iyo dadkan iyo deegaankaas mata bixiya. Uma baahna maanta caqabad iyo dhib iyo shiddo looma baahna. Dadku waxay ka sugahayaan nolol. Waxaan ku dooranay iyo waxaan ku soo dhaweynay oo juhdiga aan ku bixinay waxa waaye inay meel fiican noo horseedaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu baaqayaa reer Gaalkacyo, mar labaadna ugu baaqayaa sidii reer caasimadda Galmudug loogu soo dhaweeyey xildhibaanada iyo doorashada iyo guddiga doorashada iyo hufnaanta iyo odayaasha dhaqankaba intaba iyo dhalinyaro hadday leeyihiin, waxaan ugu baaqayaa inay si fiican shaqadaas uga qayb qaataan. 11 kursi oo meesha taalla si fiican dadkan usoo dhaweeyaan. Waa mahadsan tahay. Doodeena waxaan leeyahay adna waa kaaga mahad celinaynaa.
Sawda rabaa inaan kusoo xiro oo aragtida ay ku darsato, kadibna waa soo gabagabaysanaynaa. Sawda, 2 daqiiqo waxaan rabaa inaa iisoo koobtid xalku wuxuu ku jiro doodda horena aan ka gudubno.
Waa mahadsantaha. Wuxuu xalka ku jiraa, aniga aragtideyda, dad baa la doortay sida la sheegay, xildhibaanaha la doortay, way kasta ha ku yimaadaan ama qaab kasta ha ku yimaadaan, saas xitaa haddana dad xulaha ka soo dhex baxay. Waxaan rajaynayaa inaysan tan oo kale noo horseedin oo baarlamanka ayagu ka mid noqonayaan uu yahay baarlamankii naga gudbi lahaa caqabadahan iyo sida aanaan raalliga ku ahayna maalin kasta nool ku soo celinayo. Waxaan rabaa hayaanka inay meel fiican u harseedaan. Waxaan ka rajaynayaa doorashadan doorashada xigta sharciyo ka fiican sidaan iyo nidaamyo ka fiican inay noo dejiyaan hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna uu ku aatiyo towfiiqdooda meesha san wadanka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa tookadan tookada ka dambeysa haweenkeenana doorkan doorka aan leenahay door ka fiican inaan cayaari doono. Haddii baarlamanka maanta sida rabaan baa lagu soo doortee ay noo horseedaan, ayaga laftirkooda waa ogyihiin waxa caqabado jira iyo waxay kusoo baxeen, raalli kuma ahan, laakiin muhiimadoodu waa inay meesha tagaan. Dad badanoo meeshaas yacni waxaa sida socda aan ku qanacsanayn oo waxaa jira say wax uga bedeli lahaayeen u gelaya darteeda. Soo meesha aad rabtid inaad wax ka bedesho waa inaad dhex fadhiisatid. Marka waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan tiimka si qaasa Galmudug ka soo baxay tiim wax badan ka bedela dowladda Soomaaliya.
Waa kuu mahad celinayaa, Sawda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo doodii gaarka ahayd oo aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaana hufnaanta doorashada iyo doorka bulshada rayidka. Doodan waxaa igala qaybgelayay mudane Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah xogayaha caasimadda Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug, Cali Mahad Cabdi Macalin oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee magaaladan, iyo Sawda Ciise Siyaad oo ka mid ah gabdhaha deegaankan. Doodda waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb qaatay asxaabtii kala duwaneed ee farsamada iyo kaamarada noo joogtay. Waxaa doodan aan sidoo kale u mahadnaqaynaa dalladda danayaasha aan dowliga ahayn oo iyagana naga caawiyey soo gudbinta doodan. Waxaad ka daawanayseen telefishinada Dalsan, SBC iyo MMTV. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdi. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, saaxiibkay Mawliid iyo tiimka kale ee farsamada ka shaqaynayay ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Ee nabadgelyo.